Wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta socdaal ku yimi xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa waxa uu booqday garoonka weyn ee magaalada Berbera, isagoo ay weheliyaan mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo sidoo kale madaxda wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee gobolka Saaxil. Waxaana halkaasi uga warbixiyey garoonka iyo xaaladda uu ku sugnaa sanadadii u dambeeyey isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee gobolka Saaxil, Shaafici Jaamac Aadan, iyo sidoo kale xildhibaan Cali Cabdidheero oo isaguna ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee Berbera.
Rooggaasu in muddo ah ayuu yaalay, sanadaabuu yaalay, 2 sannadood ba imika u yaalay. Maanta waxaa farxad inoo ah in rooggii wasiirkii uu nagu soo booqday garoonkii. Ujeedka wasiirkuna uu yahay in haddii Ilahay nafta inoo daayo garoonkii si deg deg ah oo dhaqso ah waktiga nagu soo foolla la dhigo.
Waxaanu leenahay soo dhowow. Ujeeddada uu u yimi waxa weeye arrin iyo dareen gobolka Saaxil iyo dhallinyaradiisu iyo maamul dhammaantii niyadda ku hayay lagana sugayo wasaaradda ciyaaraha. Waanu soo dhoweynaynaa, waanu kaa eegaynay. Maanta haddii aad sidii ugu dhaqsaha badnay loo bilaabayo garoonkii, loo dhagax dhigayo, roogiina loo dhigayo, waa soo dhoweynaynaa.
Xogyaha fulinta dowladda hoose ee Berbera, Cabdikariim Aadan Siciid, iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay muhiim tahay in si deg dega roogii cagaarna loo dhigo garoonka dhexe ee magaalada Berbera. Waxa uu sheegay guddoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera inay qeybtooda ay ka qaadan doonaan dhigista rooggaasi.
Wasiirka iyo wasaaraddana aad iyo aad iyo aad baanu ugu hambalyaynayna uguna bogaadinaynaa inaynu maanta garoonkii weynaa ee Cabdalla Stadium ee magaalada Berbera aynu rooggii dhigayno. Rooggaas runtii in muddo ayna sugayey, annaga laftaydu ka maamul ahaan aanu fariimo badan wasaaradda u dirnay. Maanta hadduu wasiirkii halkan taagan yahay, horumar weyn oo wasaaraddu gaadhay oo aanu ku bogaadinayno weeye.
Maayer Cabdalla Stadium wuxuu xidhnaa muddo badan, wax kalena uma xidhnay, wuxuu u baahan yahay inuu la jaan qaado stadiumyada uu dalku leeyahay ee roogga leh. Farxad weyn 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 bay noo tahay. Waxaan in badan uga daba taagnayn maadaama ay wasaaraddu qaadatay oo siyaasaddii qaranka hore loogu daray oo miisaaniyadiisa hore la ansixiyey inay hore u dhammaato, laakiin maanta Ilaahay idmay, wuxuu Ilaahay subxana watacaala u sakhiray inuu wasiirku maanta hawshaa uu fasaxo.
Guddoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cusmaan Xasan, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey tallaabada lagu horumarinayo dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo sidoo kale garoonka dhexe ee magaalada Berbera. Waxaana guddoomiyaha hadalladiisii ka mid ahaa.
Runtii waxaa farxad noo ah inaad deg deg noogu soo jawaabtay, si deg dega inaad noogu soo jawaabtay, oo maanta adigoo soconaya garoonka aad dhex taagan tahay, adigoo diyaar u ah in rooggii si deg deg ah loogu dhigo. Ballanqaadkii aynu dhallinyarta horay u kala qaadanay waa ka wasiirkeenni maanta uu inoo yimi, fariintiinni markaan gaadhsiiyey.
Wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Boos Mire Maxamed, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay wasaarad ahaan ay si deg dega u bilaabi doonaan dhigista roogga cagaaran garoonka kubadda cagta ee Berbera.
Insha Allah wixii laga bilaabo maanta iyo wixii ka dambeeya waxaanu u dhaqaaqaynaa dhigistiisii. Berito wasaaradda dhan ba idiin imanaysa, intii hadhay waxaa la keeni doonaa wixii ka dhindhinaa aan roogga ahayn ee alaabooyinkii kale ahaa. Haddii aan la yidhaahdo wixii hadhayna waa in kontaraaggii loo gudbiyo. Dhalinyarada reer Berbera waxaan leeyahay, haddaa maqashaan Burcaa la dhigaya, Berberana waa la dhigayaa, isku marunbay miisaaniyadda wada galeen.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.